Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii. Qodobada ugu waaweynna waxa ay yihiin: Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta booqday qaybo ka mid a furimaha dagaalka ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Gaas ayaa waraysi uu siiyey telefishinkan Universal wuxuu kaga hadlay arrimo ku saabsan wadiiqada nabadda oo afka qalaad lagu yiraahdo road map. Qaar ka mid a beeraleyda gobolada Somalilandna tababar dhinaca beeraha iyo waxsoo saarka ah ayaa uga furmay jaamacadda Camuud. Maamulka Puntlandna waxay ku dhawaaqeen mideynta ganacsatada Puntland si cududa iyo maalkoodaba loo mideeyo, xooggana loo saaro dhinacyada ay baahidu ka jirto. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta waxa uu booqday qeybo kamida furimaha dagaalka ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, isagoo ugu baaqay dadka rayidka ah ee halkaa degan inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan nooga soo diray Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta booqday qeybo ka mid a furmaha dagaalka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo ciidamada xarakada Al-Shabaab. Madaxweyne Shariif iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ee maanta kormeerka ku tegay qeybo ka mid a furmaha dagaalka degmada Daynile ayaa waxa ay soo dhex mareen dhul howda, islamarkaana uu bacaad fara badan yaalay, kaasi oo ka mid a goobaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay kaga sugan yihiin degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Waxaana goobaha maanta Madaxweyne Shariif iyo mas-uuliyiinta ku helinaysa kormeerkiisa ay tageen ka mid ahaa garoonka diyaaradaha degmada Dayniile, hotelka Tropical iyo qeybo kale oo ka mida degmada Dayniile oo ka mida degmooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo kuwa xarakada Al-Shabaab. Madaxweyne Shariif iyo mas-uuliyiinta ku helinaysa kormeerkiisa ayaa waxa ay indhaindhaynayeen difaacyada ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay kaga jiraan furmaha hore ee dagaalka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Waxaana Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed intii uu ku jiray kormeerka uu ku sameynayay qeybo ka mid a furmaha dagaalka degmada Daynile oo kulan gaaban la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan aagagaasi. Gabagabadii kormeerkaasi ayaa madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiintii ka tirsan ee dowladda Soomaaliya ee kormeerkiisa ku wehelinaya waxa ay shir jaraa'id si wadajira ugu qabteen gudaha hotelka Tropical ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan, kaasi oo sheegay in ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ay dhowaan la wareegi doonaan deegaano ku yaala duleedka magaalada Muqdisho.
Mudane madaxweyne, annagoo ku hadlaya ciidamada TFG iyo AMISOMba, waxaan kaa ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, muddooyinka soo socda inaan cadowga meelahaan meelaan ahayn aan ku wada kulanno oo aada noogu timaadid baan rajaynaynaa.
Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ugu baaqay dadka degan deegaanada duleedka ka ah magaalada Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya si ammaankooda loo xaqiijiyo.
Dadka ceelasha biyaha waa dad xoog lagu haystay, dad ma aha khiyaar ku doortay inay halkaas joogaan. Marka dowladdu waxay ku dadaali doontaa iyo AMISOMba in la yareeyo khasaaraha gaari kara dadka shicibka. Waxaana ka codsanaynaa inay gacan siiyaan dowladda oo qayb ka qaataan mataqaanaa sida looga xoran lahay Alqaacidii Al-Shabaab magaaladaas iyo magaalooyinka kale.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu waday kormeero uu ku tegayay qaar ka mid a furmaha dagaalka ee degmooyinka magaalada Muqdisho, xilli dowladda Soomaaliya ay wajahayso dagaalo kaga yimaada dhinacyada kasoo horjeeda ee Al-Shabaab, kuwaasi oo kula dagaalamaya gudaha magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas ayaa waraysi uu siiyey telefishinkan caalamiga ee Universal waxa uu ku balballaariyey muhiimadda ay leedahay road mapka Soomaaliya amaba wadiiqada nabadda ee Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timacade ayaa warkan kasoo diray Muqdisho.
Waraysi gaar ah oo TV-ga caalamiga Universal uu siiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayuu kaga hadlay dhowr arrimood oo isugu jira arrimaha roadmapka. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu sheegay in meel wanaagsan ay marayso arrimaha roadmapka, kaas oo qayb ka ahaa dib u heshiisiinta iyo sugidda ammaanka iyo sidoo kale soo xulidda odayaal dhaqameedyo la sheegay inay soo xuli doonaan baarlamaanka cusub ee dhowaan uu yeelan doono dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aan la ogolaan doonin inuu hirgeli waayo arrimaha roadmapka, waxaana uu xusay in sidoo kale dhowaan lasoo gabagabayn doono qorista qabyo qoraaleedka dastuurka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo aan waraysi kula yeeshay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa ugu horreyn waxa uu ka warramay halka ay marayso roadmapka iyo sidoo kale ujeedooyinka laga leeyahay hirgelinta roadmapka.
Ujeeddadu maxay tahay roadmapka? Inaan sharxaan u baahan arrinta iyada ah. Ujeeddada ugu weyn oo leeyahay roadmapka waxa weeye waddan kasta oo soo mara, Soomaaliya waxay soo martay marxalad adag, waxay soo martay dagaal sokeeye, waxay soo martay yani marxalad kala duwan oo soo jiitamayay ilaa muddo 20 sano ah. Saasoy tahay, wadamo waxaa jira Soomaaliya la mid ah, wadamo waxaa jira Soomaaliya yani dhibta gaartay oo kale ay soo gaartay, wadamada la yihahdo fragile stateska. Waxaa ka mid ah mathalan haddii wadamada Afrikaanka wada naqaano oo Uganda iyo Rwanda, Congo, Liberia, Sierra Leone, Liberia, kulli waxay soo mareen yani wax aan soo marno oo kale, laakiin haddana marnaba ma aysan soo marin dowlado aan la yihahdo transitional amase la yihahdo kumeel gaar. Laakiin annagu ilaa 2000-kii shirkii Carta waxaan ahayn dowlad kumeel gaar ah wax la yihahdo.
Ra-iisul wasaare Gaas ayaa sidoo kale waxa uu xusay in amniga Muqdisho hadda uu yahay mid wanaagsan, waxaana uu sheegay in dib u heshiisiinta ay tahay mid arrimaha roadmapka muhiim ay u ahayd, isagoona xusay in xilliganba ay socoto dib u heshiisiinta, waxaana uu ku macneeyey inaanu ahayn dib u heshiisiinta in Al-Shabaab wadahadallo lala galo. Hase ahaatee waxa uu sheegay in cidda lala heshiinayo ay tahay ciddii ka soo goosata amaba isaga soo baxda kooxda Al-Shabaab.
Waxaa laga hadlaya waxa weeye meel kastoo Soomaaliya ka jirto ilaa waddanka waxaa ka dhacay colaad baa ka dhacday, community-ga wada degani in heshiis dhex maro. Marka waxaa rabaa reconciling community, macnaha waxa weeye dadka waxaa dagaalamaya isdila dadka wada degan waa. Marka dadkii wada deganaa in la nabadeeyo dhexdoodii, kabacdina maamul loo dhiso, kabacdina maamulkii gobolkii iyo waxaas loo gudbo. Marka taa micnaheedu waxa weeye bulshadii meeshii kasto ay wada degan tahayba inay heshiis tahay. Taas waa mid weeye. Midda labaad, waxaa la rabaa marka la reconciliationka in gobolladii iyo xukuumaddii dhexna isku xiran yihiin oo yihiin dowlad meel u wada jeeda, shacab iyo xukuumad meel u wada jeeda inaan noqonaa la rabaa. Marka taas weeye waxaan ka wadnaa heshiiska iyo isu keenida. Yani dabcan axsaabta siyaasiga ahi inay kasoo qayb galaan siyaasadda, inay yani ay macnaha masiirka dalka tala ay ku yeeshaan, doorashada ay dhacaysa ay tartamaan.
Urur siyaasadeedka Badbaada ayaa maanta shirweynihiisii si rasmi ah wuxuu uga furmay magaalada Hargeysa, waxaana doorteen hogaan iyo golihii dhexe ee ururka Badbaado. Waxa uu kamid yahay urur siyaasadeedyo fara badan oo kusoo biiray saxada siyaasadda Somaliland tan iyo intii uu bilowday, taasoo bilow ah nidaamka xisbiyada badan oo hore ay u ballan qaaday dowladda uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa la arkaya dhowr urur oo iyagu shirweynayaal sameysanaya. Warkan Hargeysa waxaa kasoo diray Axmed Xuseen Warsame.
Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Badbaado ayaa maanta si rasmi ah uga qabsoomay magaalada Hargeysa. Shirweynahan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa isugu yimi dhammaan ergooyinka laga soo kala xulay gobolada Somaliland ee shirkan ka qaybgalayay. Shirweynaha saako furmay ee urur siyaasadeedka Badbaado ayaa lagu doortay xeerka ururka oo halkaasi si buuxda loogu ogolaaday. Waxaa kale oo lagu doortay shirkan xubnaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Badbaado, iyadoo ugu dambeyntiina loo codeeyey hogaanka cusub ee ururkan wadi doona, taasi oo shirweynuhu uu si buuxda u doortay uguna doortay guddoomiyaha rasmiga ee urur siyaasadeedka Badbaado, Sheekh Maxamed Cali Geedi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Badbaado ayaa isna loo doortay Dr Axmed Aadan oo loo yaqaano Dr Buux, halka xogayaha guud ee ururka isna looga doortay Maxamed Xiis Cabdi. Sidoo kale Xaaji Shidayare ayaa isaguna waxaa loo doortay guddoomiyaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Badbaado. Gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee ururka Badbaado ayaa hadallo ay madasha ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa.
Waxaan idinka baryaynaa walaalayaal, nala dhabar jooga oo nala dhinac jooga, talo nala dhinac jooga, nala dhinac jooga, taageero. Bini aadan baan nahay. Waxa weeyaan iminka ururkii sida uu sheegayo suldaanku, haddii taladii aan maanta la bilaabo oo isla maanta markaa shaqada la bilaabo, xafiisyadii ay ku soo hadhaan intii shaqada waday oo kooban, waxay noqonaysaa in lagu kala ururkii. Waxaan codsanaynaa mar kastaba taladiinna iyo taageeradiinna.
Aad kaloo ugu mahadnaqayaa dadkii noo soo baxay ee cadceedda noo taagnaa, ee dhaxanta noo taagnaa, ee markii kunka layska doonayay noo soo banbaxay, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha rasmiga ah ee urur siyaasadeedka Badbaado, Sheekh Maxamed Cali Geedi, ayaa waxa uu tilmaamay in guddoomiyenimadiisu aanay ka joojin doonin samafalkii uu bulshada u qaban jiray.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay in ugu horreysiiyo camalkii aan idiin hayay ee khidmadda ahayd ee samafalka ahaa burburi maayo, wuu soconaya. Dad badan baa warwar ka qaboo lahaa wadaadkii agoomii xagguu kaga tegey, laga tegi maayo. In la sii kordhiyo moojiye, insha Allah sii yaraan mayso. Himilada aynu keennay waxaynu rabnaa in ummadda aynu ka qaadno bannaanka oo buuraha saarno oo horumarin loo sameeyo ayaynu rabnaa. Himiladu waa waxyaabaha ugu weyn ee bini aadmigu uu ku nool yahay. Innaga iyo waddanka Maleeshiya la yidhaahdo waxayna kala kaxeeyey waa himilow. Markaynu qaadanay weliba xorriyadda waynaga dambeeyeen, iyagu waynaga dambeeyeen, waynaga dambeeyeen. Walihaada sabab waxaa loo baahan yahay in himilo la sameeyo oo la islaaxiyo ummaddan oo nasteexa loo keeno, dad nasteexa u ah ayaa loo baahan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaa dadaalka aynu u gelayno giddigeenba inuu Ilaahay nagu guuleeyo.
Waa urur siyaasadeedkii toddobaad ee ilaa iminka si rasmiga u qabsaday shir weynahoodii koowaad. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa isagana shirweyne socon doona muddo 2 maalmooda maanta waxaa uga bilowday magaalada Hargeysa, sida uu warkan noogu faahfaahinayo Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa maanta furay shirweynihiisii koowaad ee ururka, kaasoo ka dhacay magaalada Hargeysa. Shirweynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay ergooyin tiro badan oo buuxdhaafiyey madashii uu shirweynahaasi ka dhacayey, kuwaasoo ka kala yimday dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay shirweynahaasi xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo weliba qaar ka tirsan golaha wasiiradii xukuumaddii hore kana tirsan xisbiga mucaaridka ee Udub. Waxaa isna madasha joogay Xasan Ciise Jaamac oo ah madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland, ahna madaxda sarsare ururka Xaqsoor. Ugu horreyna waxaa halkaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha ku-meel gaarka urur siyaasadeedka Xaqsoor, Axmed Nuur Awshaacir Cabdi, isagoo sheegay in ururka Xaqsoor loo siman yahay cid walba oo reer Somaliland ah, una furan tahay in lagu soo biiro.
Ururka Xaqsoor waa urur dimuqraadi ah, ka fog gobolaysi, qabyaalad, eex iyo wixii la mid ah. Ururka Xaqsoor ma aha mid qof gaara jeebka ugu jira. Ururka Xaqsoor wuxuu u furan yahay waxa la yaalo wixii Somaliland sheegta, haddii ay dibadda joogaan iyo haddii ay gudaha joogaan, haddii ay yihiin dumar iyo haddii ay rag yihiin.
Waxaa kale oo isna halkaa ka hadlay afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Udub, Cali Gurey.
Maanta waxaan munaasabaddan kaga qayb gelayaa tixgabaya. Anigu ma gabiyo oo maan tirin. 150 sannadood ka hor ama 170 sannadood ka hor waxaan is idhi mid duruufta maanta haysata qof kasta oo SNM ahaa oo soo halgamay duruufta maanta haysata, markaan ka reebo madaxweynaha, nin waloo soo halgamay oo SNM maanta duruufta haysata, nin Ay haysatay 150 sannadood ama 170 sannadood ka hor, duruuftaasoo kale mid soo maray ayaa tiriyey. Wuxuu yidhi: haddaan ooyo dumar baan arko waxuma aabayso, haddaan aamusnaadana qalbigu ii asturi maayo, haddaan ilaxi seexdana hurdada aad u ledi maayo, haddaan igadhyo maalana anfaco ku ilsamaan maayo.
Waxaa halkaasi lagu doortay guddiga shirgudoonka ee wadi doonta habsami socodka shirweynaha inta uu socdo. Waxaa kale oo ergooyinka iyo weliba kasoo qaybgalayaasha loo qeybiyey xeerka ururka iyo barnaamij siyaasadeedka ururka, taasoo maalinta beri ahna loo ballansan yahay in lagu doorto golaha dhexe iyo weliba hogaanka sare ee ururka. Waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Qaar ka mida beeraleyda Somaliland ayaa tababar dhinaca beeraha iyo waxsoo saarka ah waxa uga furmay Jaamacadda Camuud, sida uu warkan noogu soo diray wariyaheena Xasan Raage oo nooga soo waramaya Boorama.
Wasaaradda Beeraha Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Goodeelo, ayaa maanta tababar waxa uu ka furay kuliyadda beeraha iyo deegaanka ee Jaamacadda Camuud, kaasi oo loo qabtay beeraleyda waraabka ee guud ahaanba gobolada Somaliland iyo ka jira. Xafladii furitaankan oo uu hadallo kooban wasiirku ka jeediyey waxa uu
Sina 3da bilooda oo ah trainingkii Somaliland ugu horreeyey laga qabto, tababarkaasi wuu idiin furan yahay.
Tababarkan oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Beeraha, Ururka Horumarinta Beeraha iyo Cuntada Adduunka ee FAO iyo Jaamacadda Camuud ayaa isagu waxa uu noqonayaa mid dadka beeraleyda waraabka ee gobolada Somaliland muddo 3 bilooda ay halkaasi tababar ku qaadanayaan. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud oo halkaasi ka hadlay ayaa isna waxa uu yidhi:
Jaamicaduhu, saad ogtiin, xuduud ma leh, waa cilmi uun. Hadday xuduud yeeshaan waxay noqonayaan dowlad hoose, waa munishiibiya, marka jaamacad maaha. Marka cilmi taaliba shuruudaha buuxiya, idinkuna taasaa maanta u timaadeen, waanu idin soo dhaweeyeynaa.
Sidoo kale Maxamed Saalax oo ah wakiil ka socday hay-adda beeraha iyo cuntada adduunka ayaa isna waxa uu halkaasi ka sheegay.
And also you're willing to stay for 3 months away from your families.
Waxaa sidoo kale isaguna kusoo dhoweeyey marti sharaftaasi iyo dadkaasi beeraleyda ah ee halkaasi loogu qabanaya hawsha gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, oo isaguna markaasi uga mahadnaqay dhammaanba ka qayb qaatayaasha.
Seminaarka een ahayn gobolka Awdal ee gobollada kale ee Somaliland ku soo dhowaada, waa gobolkiinii.
Tababarkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee isagu markaasi loo qabto dad beeraley ah oo guud ahaan isaga yimid Somaliland, laga soo bilaabo Saylac ilaa iyo Ceergaabo, kaasi oo ay beeraleydaasi waraabka ku shaqaysay ay tababarkan ka faa'iidaysan doonaan. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay mideynta ganacsatada Puntland si cududa iyo maalkoodaba loo mideeyo, xooggana loo saaro dhinacyada baahidu ka jirto halkii meel qura loo dhug yeelan lahaa. Warkan oo faahfaahsan waxaa Garoowe nooga soo diray Maxamed Baashe Khaliif.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Puntland, Xasan Faarax Jaamac, oo ka hadlayey xarun ganacsi oo si rasmiya xarigga uga jaray kuna soo biidhay goobaha ganacsi ee sida casriga looga hirgeliyey magaalada Garowe, waxa uu ugu yeeray ganacsatada Puntland inay ku midoobaan ganacsiga si wadareed, si buu yidhi dhaqaalaha loogu jiheeyo meelo badan oo hal meel oo keliya aan xoogga la saarin. Xarunta ganacsi ee Hotel Rayan Park ee la furay waa xarun ganacsi oo si ka duwan qaababkii hore loo maalgeliyey, laguna qalabeeyey agab la jaanqaadaya tiknolojiyadda cusub, waxaana wasiirku sheegay in maalgelintaasi muhiimad ay leedahay. Maamulaha xaruntaasi ganacsi ee Hotel Rayan Park ayaa sharaxay muhiimadda ay u hindiseen.
Markii la doonayo in shir lagu qabto magaalada Garowe ama guud ahaan magaalooyinka Puntland, waxyaalaha la qiimeynayo, la fiirinayo, waxaa ka kow ka ah huteelada, waxaa ku xiga maqaaxiyaha. Hoteel magaalada Garowe way u baahan tahay hoteel caalami ah, hoteelkaasoo la jaan qaadi kara huteelada caalamiga ee adduunweynaha ku yaal. Hotel Rayan Park wuxuu ka kooban yahay 29 qol buu ka kooban yahay.
Hirgelinta xarun ganacsi oo muuqaal bilicsan waa sahal hirgelinteedu, laakiin muhiimadda ka dambaysa waa ku haynta xaaladda lagu bilaabo.
Serviceka noocan oo kale ah runtii ma sahlana in la maintain gareeyo oo uu joogto ahaado. Saa la adligeed waxaa muhiim ah oo mas'uuliyaddeeda qaadeen bay ila tahay, iyadoo investmentiga intaa dhan iyo intaasoo qaybood ay ka muuqata meesha, In xoogga la saari doono continuous improvement inay noqoto. Wax kasta level baa la geyn karaa, laakiin in lagu hayaa wax sahlan maaha.
Wasiirka ganacsiga ee Puntland Xasan Faarax Jaamac oo la hadlayay ganacsatadii hirgelisay hoteelka Rayaan Park ayaa u sheegay in xoogga la saaro wadaagga maalgelinta dhaqaale ee dalka si dhaqaale mugla uu soo baxo.
Aan dadku muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda isu geyna, runtii waxaan la yidhaha kelidu meel ma tagto. Waxaan ugu baaqayaa ummadda ganacsatada ee Puntland, iyagoo aada u ammaananoo dadka ha qabtiray wixii baahida dalka ahaa. Waxay maalgeliyeen waxa la yidhaahdo dhoofinta iyo soo dejinta. Waxaa la maalgeliyey waxyaalaha kaloo daruuriga ah oo raashinka iyo wixii la mida. Waxaa la yaab leh inaynu cunno raashin dhul kale laga keenay. Intaynu xaragada u gudbi baanu waxaan qabaa waxa ugu horraysa oo digirta iyo hadhuurka iyo galleyda iyo sababtaynu dhulkeenna uga beeran la'nahay ma garan.
Maxamed Baashi Khaliif, Universal TV.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa bilowday kormeer ay ugu kuurgalayso tayada waxbarashada, iyadoo lagu jiro xilli ay soo dhowdahay qaadista imtixaanaadka dugsiyada Puntland. Warkan Garowe waxaa nooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Iyadoo muddo kooban ay ka dhiman tahay xilliga imtixaan sanadeedka iskuullada waxbarashada ee Puntland oo diyaargarowgeeda ka muuqda goobahaasi, waxaa dhankooda kormeero lagu xaqiijinaya tayada waxbarashada iskuullada iyo habsami u socodkooda si rasmi ah u bilaabay madaxda wasaaradda waxbarashada oo kormeerkoodii koowaad ka bilaabay iskuulka sare ee Gambool ee magaalada Garowe, lana kulmay ardayda oo ku jirtay waxbarashadooda, maamulka iyo macallimiinta, kuna wargeliyey in loo fiijignaado imtixaanaadka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada gobolka ayaa wadajir indha-indhayn xaaladda iskuullada iyo dhismayaal lagu kordhinayo kadib la hadlay in ka badan 1500 oo arday oo taagneed daabuurka iskuulka. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sharaxay ujeeddada kormeerkooda.
Iskuulkan iyo ardada dhiganaysa iyo macallimiintiisu waxay leeyihiin muhiimad aada u weyn. Waa iskuul taariikhi ah, waa iskuul waddankan qiimo badan ugu fadhiya. Waxay tihiin dadka lagu xisaabtamayo. Waxa keliya oo horumar lagu gaari karo ee waddankeenu uu oga bixi karo burburka iyo dhaqaalo darrada iyo waxa weeyaan iyo barakaca iyo qaxa iyo ishaysiga waa waxbarashada. Ciddii waddankeena ka saar lahayd dhibaatada intaa le uu ku jirna waa idinkii inta idin la midkaa. Ardadu waa meelaha keliya ummadda ay ka badbaado. Ardadu waa meelaha keliya oo horumarku ka yimaado. Ardada iyo dadka waxbaranaya waa meelaha keliya, waa dalagii waddanka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdi Faarax Saciid Juxa oo dhankiisa ka hadlay tayada waxbarashada ayaa u sheegay ardayda in arday kasta heli doono miro dhalka dadaalkiisa.
Marka waxaa idinka rabnaa marka inaad dadaashaan oo xoogga saartaan oo waxbarashada qaataan oo imtixaanka isu diyaarisaan. Xilligana waa xilligii kama dhamaysta ah, waa kala guurkii. Bil iyo xoogaa baa haray, bil iyo xoogaa keliya ayaa haray. Bil iyo xoogaaga waxaa la rabaa qof waliba dhinaciisana howsha qabto. Annagu wax dadaala oo aan la haraynaa ma jiro, ama maamulka ama macallimiinta ama wasaaradda ama guddiga waxbarashada, kulli heegan baa laydin yahay. Sanadku markuu dhammaado abaalmarin guud baa jiri doonta oo arday iyo macallin iyo maamule iyo iskuul iyo intaba ah. Horta iskuulkiina ina magaca soo jiidaan baa idinka rabaa, waayo iskuul iskuul baa loo tartamaya. Marka tartankaa guudna waa jira, hoos ay isu eeginina, kor eega. Soomaaliya o dhan baa la tartamaysaa.
Iskuulka oo ka bilaabmay kormeerka wasaaradda waxbarashada ee Gambool waa midka labaad ee ugu faca weyn iskuullada Puntland, kaasi oo la aasaasay xilli laga joogo 35 sano, iyadoona kormeerkuna ku fidi doono dhammaanba gobollada kale si loo hubiyo xaaladda waxbarashada. Cabdicasiis Ibraahim Okey, TV-ga caalamiga ah Universal, Garowe.
Allaha u naxariistee Beeldaajo Faarax Xaaji Cabdulaahi oo ka mid ahaa isimada Puntland ayaa ku geeriyooday Imaaraadka Carabta. Maantana waxaa lagu aasay magaalada Boosaaso, iyadoo aaskiisa ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo weliba shacabka. Salmaan Jaamac Saciid ayaa warkan wuxuu kasoo diray Boosaaso.
Abaaro 11-kii duhurnimo ayaa gegida diyaaradaha ee Bandar Qaasim Airport ee magaalada Boosaaso laga soo dejiyey meydka Allaha u naxariistee Beeldaaje Faarax Xaaji Cabdulaahi oo 8-dii bishan ku geeriyooday magaalada Alcayn ee dalka Imaaraadka Carabta. Garoonka ayaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya, maamulka Puntland, ehelada marxuumka iyo weliba dadweyne aad u badan oo ka qayb galay aaska marxuumka oo ka dhacay qabuuraha Biyo Kulule ee bariga magaalada Boosaaso. Madaxdii ka qayb gashay aaska marxuumka ayaa tacsi u diray ehelkii uu ka tegey, shacabka Puntland iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Naxariistii jannada in Ilaah usaa ka waraabsho, innagana inoo dambi dhaafo, ummadda tan isu timi iyo ummaddii kaloo uu ka tegay sabir iyo iimaan Ilaah ka siiyo.
Tacsiya u diraynaa dhammaan ehelada iyo dadka halkan isugu yimi oo uga tacsiyeynaya qoyskii uu ka geeriyooday Beeldaaje Faarax Xaaji Cabdulaahi. Allah u naxariisto, dembigiisana Allah dhaafo, Ilaahayna samir iyo iimaan ka siiyo ehelkiisii, qaraabadii uu ka tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uu ka baxay Beeldaaje Faarax Beeldaaje Cabdulaahi Beeldaaje Maxamed, Allah u naxariistee, oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka, magaalada Alcayn. Uu qabriga u waasiciyo, jannadii Fardowse ahaydna uu ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Intaa kadib ayaa meydka Beeldaaje Faaraxa Xaaji Cabdulaahi, Allaha u naxariistee, loo qaaday goobtii loogu talagalay in lagu aaso meydkiisa, waxaana lagu aasay qabuuraha Biyo Kulule. Waa kan Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka waramaya wuxuu ku yiqiinay Beeldaaje Faaraxa, Allah u naxariiste.
1960-kii ayaan bartay magaalada Xamar, daris baan ka ahayn. Isagoo 5 sano iga horey galaaska lixaad buu dhiganaya, aniguna galaaska shanaad, aniga galaaska koowaad baan dhiganaya. Beeldaajo markaas ayuu wuxuu ka yimi Qandala oo ahayd meeshuu ku dhashay, kuna soo dhigtay qur-aanka, dugsiga qur-aanka iyo shantii sano ee hore ee maaragtay iskoola elementary shantii sano ee hore. Markaasuu 60-kii, 1960-kii ayuu Xamar wax ka bilaabay, dugsi la dhihi jiray dugsiga commerciale ama dugsiga ganacsi, ilaa secondary kaga baxay halkaas, kabacdina jaamacad ayuu galay.
Beeldaaje Faarax Xaaji Cabdulaahi ayaa ifka waxauu kaga tegey toddoba carruur ah, afar wiil iyo saddex gabdhood oo dhammaantooda qaangaar ah. Qaar ka mid ah carruurtiisna waxay goobjoog ay ahaayeen goobtii lagu aasayey meydkiisa. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Boosaaso.
Ururka dhalinyarada ee Gaado ee gobolka Sanaag ayaa dharka dhaxanta laga huwado waxay u qaybiyeen caruur darbi jiif ah ee magaalada Ceerigaabo ku nool ee iyagoo aan haysan hooy iyo hu qumantoona. Cabdirasaaq Yuusuf Cali ayaa warkan wuxuu kasoo diray Cerigaabo.
Dhalinyarada ee Gaado ayaa maanta ubadka darbijiifta ah ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo u qaybiyey deeq ka kooban huga dhaxanta laga xidho. Ubadkan yaryar oo aan iyagu helin haba yaraatee wax daryeela, isla markaasina aan haysan hoy ay kaga gabadaan dhaxanta iyo roobabowga. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Gaado, Maxamuud Warsame Jaamac, ahna murashax daa'yar oo ka mid a murashaxiinta u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo, ayaa dhalinyarada halkaasi u qaybiyey dharka dhaxanta iyo roobka laga xidho xilligan oo gobolka Sanaag ay ka curteen roobabkii guga, isla markaasina cimilada gobolka Sanaag ay aada u qabowdahay.
Dhacayeen dhaxanku faraxun ku haysta gidaarada ay joogaan. Waxaanu eegan kari weynay dhibta ku haysata gidaarada oo ah xilliyadii ay roobabku ka curteen magaalada, gidaarada iyo dhulka hoyga oo ana ay dhoobo iyo biyihii daadadku ay aada u buux.
Anagoo mahadcelinaya musharax Maxamuud Warsame oo noo qaybiyo xilligan oo dhexnayso kooradh, waan uga mahadcelinayna.
Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha kale ee qurba joogta inay wax noo qabtaan, si maxaa yeelay gobol Somaliland goboladeeda kale waxaa miidka joogi jira waxaa loo dhisay.
Dhinaca kalena, waayeelka iyo waxgaradka deegaanada Xamaas, Midhisho iyo Cabaydh ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo ayaa xukuumadda ka codsaday inay wax uga qabato horumarinta deegaanadaasi, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo beeraha. Sidoo kale, waayeelka iyo waxgaradka deegaanadaasi waxay si cad u beeniyeen, islamarkaasina hallakama jiraan ku tilmaameen inay xilkii ka qaadeen hoggaan dhaqameedkii bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, Jiif Caaqil Maxamed Jaamac Faarax.
Waxaanu leenahay wax jiif oo laga qaada xil ma jiro, wax cid oo la taabtayna ma jiraan.
Waxaanu leenahay oo dad heer qaran, heer gobol, heer degmo, waxaanu u sheegaynaa warkaasu inuu yahay midaan raad lahayn.
Cabdirasaaq Yuusuf Cali, telefishinka caalamiga ee Universal TV, magaalada Ceergaabo.
Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa maanta degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho ka furtay dugsi. Dugsiga oo hore loo dhihi jiro dugsiga hoose ee Shangaani ayaa waxaa loo raray ardadii wax ku baranaysa dugsiga Shariif Qulatayn. Madre Cabdi Cumar ayaa warkan noogu faahfaahinaysa.
Kadib markii uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofesor Axmed Caydiid oo ay wehelinayaan wasiiru dowlaha waxbarashada iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, xildhibaano, maamulada degmada iyo iskuulkaba, arday, waalidiin, ayuu ku wareejiyey ardadii sida lacag la-aanta ku dhiganaysay iskuulka Shariif Qulatayn ee ay gacanta ku haysay jaaliyadda Shangaani oo hormuudka u ahaa xildhibaan Shariif Maxamed Saydi, gudoomiyaha SNU, oo muddo 8 sannadoodaba dadka qadiimiga ee Shangaani degan ay ku hayeen gacanta dugsigaas si lacag la-aanana ay wax ku barayeen. Sanadkiina mar guddoomiyuhu uu u keeno dharkii ay iskuulka ku dhiganayeen iyo buugaagba. Kadib wuxuu wasiirku arkay kuleyl iyo cidhiidhi ay ardaydu aada isugu dhowaayeen, caafimaadkoodana wuxu dhimi karaysa. Deetana uu ku wareejiyey ardaydii dhiganaysa iskuulka Shariif Qulatayn inay wax ku bartaan mid ka mida iskuuladii dowladii hore, iskuulkaasi oo la odhan jiray iskuulkii hoose dhexe ee Shangaani, maadaama uu yahay iskuul waasic ah oo ah kuwii ardayda loogu talagalay. Bulshadaasi Shangaani deganna ay dadaaleen, waayo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horey u baneeyey uguna baaqay in laga guuro goobihii danta guud si dadka loogu shaqeeyo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulka Shangaani iyo ka iskuulka Shariif Qulatayn xildhibaan Caamir Axmed Shakeyti oo ka mid ahaa dadkii ardaydaasi ogaan jiray ee horey ula socday, isagoona soo dhoweeyey wufuudda uu soo dirayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, ugana mahad celiyey madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed sida kalgacal kale uu soo dhoweeyey.
Maanta waxaan rabnaa inaan ku wareejino wasiirka waxbarashada iyo midda tacliinta sare oo isagoo markaa ka codsanayna qabsigeena iyadoo qoraalna aan u gudbinay inuu naga aqbalaado iskoolka iskaa wax qabso oo dadka reer Shingaani markii hore kacaanka jiray ay qayb ku dhiseen degmada laanta Jabuuti, in iskoolkaas lagu wareejiyey iskoolka, maadaama meeshaan yahay masaajid hortiisa korkiisa saarana duruufta nagu sabta iskoolka inaan dhisno, maadaama ardayda yaryar hadda ujeedin 8 sano gacanta ku hayn ilaa dugsiga sare inay gaareen.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofesor Axmed Caydiid ayaa uga mahad celiyey dadkii ardaydan wax soo baray, shicibka kale degmooyin kalena ugu baaqay inay ku daydaan, halkaasina kula wareejiyey iskuulkii.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadinayaa jaaliyaddii reer Shangaani ee u kacday iyo xildhibaanadii u duubtay inay maanta intaano ardaya oo hadda annaga noo muuqata iyo inta kaleeto ama fasalada ku jiray intii ka qalin jebisayba meeshaan sabab u ahaa inay kusoo ridaan tubta waxbarashada iyo aqoonta. Waxaana ka rajaynaynaa dadkaanu berri inay noqdaan dadkii Soomaaliya hagi lahaa oo ka saari lahaa jahliga intiisa kaleeto.
Madre Cabdi Cumar Indhacase, telefishinka Universal, Muqdisho.
Munaasabad lagu caleema saarayo ugaas ay yeelanayso beel ka mida beelaha Soomaalida, islamarkaana kusoo biiraya oda dhaqameedka Soomaalida, ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warka noo soo diray.
Munaasabadan oo lagu caleema saarayay ugaaska beesha Qubays ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, waxgarad, haween iyo xubno ka socday maamulka Galmudug. Waxgaradkii halkaasi ka hadlay ayaa intooda badan jeediyey hadallo isugu jiray dhiirigelin iyo soo dhoweyn, waxaana waxgaradka qaarkood ay sheegeen in maanta ay tahay maalin farxad leh, maadaama ugaas cusub uu kusoo biirayo ugaasyada Soomaaliyeed.
Mahadcelinaynaa Allah subxaana qaadirka nagu soo kulmiyey xafladan caleemasaarka walaalkeena nagu soo kulmiyey aan awal u mahadcelinaynaa. Marka xigta waxaan u mahadcelinaynaa ciddii soo abaabushay xafladan. Runtii waa loo baahnaa maanta in
Gaar ahaan waxaan mahad gaar u sii celinayaa gabadhii halkaan hadda timid. Gabarh wanaagsan bay ahayd, gabaygay tirisay gabay gubaabo lahoo dadka mataqaanaa dareenkiisa kor u kici bay ahayd. Gabadhaa horta waan u mahad celinayaa. Marka kale waxaan leenahay.
Mid ka mid ah hablihii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa halkaasi ka jeedisay buraanbur ay ku muujinaysay doorka ay waxgaradka iyo ugaasyada Soomaaliyeed ku leeyihiin bulshada dhexdeeda.
Guri nabaadiina nabadii markii la cunay, guri nabaadiina qaar ahaankii markii la dumay, guri nabaadiina qaar ahaankii markii la riday, gabana dooxiyo gumaha guul daraa la galay, nin walba gobolka hooseyo gooni leysu taag, halkayna la gaartay Soomaali guul
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf oo ah ugaaska maanta la caleemo saaray.
Walaalayaal, xilka maanta beesha ii dhiibtay waa xil culus, aada iyo aada u culus. Waxaan ka codsanayaa dhaqamada Soomaaliyeed ee halkaas fadhiya iyo kuwa maqan inay ina garab galaan. Sidaas darteed beeshana waxaan ka codsanayaa inaysan iga harina xilkaas ayla qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddooyinka u dambeeyey waxaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka dhacayay munaasabado lagu caleemo saarayay ugaasyo iyo waxgarad Soomaaliyeed. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli shirkii wadatashiga Soomaalida lagu go'aamiyey in waxgaradka iyo odayaasha Soomaaliyeed ay kaalin ku yeeshaan dowladda lasoo magacaabi doono. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kulan loogu baruurdiiqaayo dadkii ku geeriyooday, Allah u naxariistay, qaraxii tiyaatarka ama golihii murtida iyo madadaalada ee magaalada Muqdisho toddobaadkii hore ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ayaa warkan noo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid loogu baroordiiqayay dhacdadii ka dhacday 4-tii bishaynu ku jirno golaha murtida iyo madadaalada National Theatre ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galeen xubno ka mid a xildhibaanada baarlamanka, odayaal, aqoon-yahano iyo waxgarad, kuwaas oo dhammaantood si weyn u cambaareeyey qaraxii ka dhacay golaha murtida iyo madadaalada National Theatre ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayay soo qabanqaabisay hay-adda dhalinyarada Soomaaliyeed ee UYS, kaasi oo si weyn loogu cambaareeyey qaraxii lala eegtay munaasabadii ka soconaysay National Theatre ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Abuukar Sheekh Cismaan Abuukar Ganey oo guddoomiye u ahaa odayaashii dhaqanka ee kulankaasi ka qayb galay.
Dhibaato ku dhacday ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxaan u tacsiyeynayaa marka koowaad dhibaatadii dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay, inuu kuwii dhintana Ilaahay u naxariisto, kuwii dhaawacmana Ilaahay caafiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa qoysaskii ay ka dhinteen. Waxaan si guud ugu tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, heer qaran iyo heer degmo intaba. Ilaahay sabar iyo iimaan hanaga siiyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday. Kuwa arrintaas ku kacayna waxaan leenahay oo naxariislaawayaasha ah, arrintaas ma ahan arrin adduun iyo aakhiro midna ku habboon, ma ahan adduun, mid adduun iyo mid aakhiro.
Afhayeenka golaha dhaqanka iyo midnimada waxgaradka Muqdisho, Nabadoon Axmed Diiriye Cali, ayaa dhankiisana ka hadlay falalka isqarxinta ee ka dhacaya Muqdisho.
Haddii caqli ku dambeeyo intaasi caqlixumada carrataal iyo balaayada dadka qaaday in uu la yeeli doono u leeyahay, aniguba inaan isqarxiyo ma rabo, wiilkaygu inuu isqarxiyo ma rabo, qof ehelkayoo talagala inuu isqarxiyo ma rabo. War naftaada ka badbaadso, kumaya ku qaaday, war naftaada ka badbaadso. Haddaadan yeelayso maaha, waa u malaynaa mar dhow, mar dhow inaad wax maqashaan.
Ugu dambeynna xildhibaan Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka ee kulankaasi ka qayb galay ayaa dhankiisana ka hadlay qaabka looga bixi karo dhacdooyinka ceynkan oo kale ah ee haatan ka jira gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa intaa kadib inaan runtii cambaareeyo sida dadka Soomaaliyeed ama inta islaamka ahi waa u wada cambaaraynayso qaraxyadii ka dhacay Soomaaliya hore u soo dhacay, oona ugu dambeeyey kii ka dhacay tiyaatarka, runtiina ah qaraxyo aan runtii Soomaalidu u lahaan jirin, maaragtay, caado u lahaan jirin, wax hadda ku soo kordhayna ah.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka dhacayay magaalada Muqdisho kulamo ceynkan oo kale ah oo lagu cambaareynayay falalka isqarxinta, gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee ka dhacay National Theatre ee magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta xariga ka jaray dhisme cusub oo si wacan loo qurxiyey oo kusoo biiray dhismayaasha maamulka gobolka, kuwaasoo gaar ahaan loogu talagalay in la dejiyo gudoomiyeyaasha gobolka Togdheer ee xilalka ka qabta halkaasi. Bashiir Ibraahin ayaa warkan kasoo diray Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdow Axmed Aayir ayaa maanta xadhigga ka jaray dhisme lagu sameeyey dibudhis iyo dib u habayn oo loogu talagalay in badhasaabada gobolka Togdheer ay degaan. Dhismahan cusub ayaa ka mid noqonaya waxqabadyadii u horreeyey ee uu hirgeliyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdow Axmed Aayir, isagoo gacan ka helay dowladda Somaliland.
Dhismahan ayaa markii hore ahaa mid aad u gaboobay, kaasi oo uu ka muuqday dayac badan, balse Cabdow Axmed Aayir ayaa markii gobolka loo soo magacaabay u guntaday sidii loo dhisi lahaa gurigan, waxaana haatan muuqata inuu ku guulaystay. Xafladdii furitaanka gurigan cusubna waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdow Axmed Aayir.
Waxa weeyaan maanta furitaankii oo dib habayn iyo dayactir lagu sameeyey gurigii gobolka. Waxaan aada iyo aad aan jeclay halkan fursaddan inaan uga mahad celiyo oo uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka oo soo maray gurigan oo ila arkay oo ahaa igu dhiirigeliyey inaan ku dhaqaaqo tallaabadan. Waxaa isna wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Cali, wasiirka Cali Steeq ayaa isna igu dhiirigeliyey inaan hawsha tan wax ka qabto guriga dayactirkiisa. Kani waxa weeyaan gurigii waa guri taariikhiya oo gobolku iska leeyahay.
Mas-uuliyiintii iyo odayaashii kale ee xafladdan ka hadlayna waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubax, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Salaamaan Ducaale Ubaxle, iyo weliba maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Ibraahim Jirda Xadhigle. Muddo haatan laga joogo 2 bilood ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu soo booqday magaalada Burco, waxaana uu wakhtigaasi indhihiisa ku arkay dayaca iyo burburka haysta gurigan maanta la dhisay. Waxaana uu wakhtigaasi madaxweyne ku-xigeenku ballan qaaday in wax laga qaban doono, taasi oo hadda u muuqata inay hirgashay. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Daawadayaal, warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal waa naga intaa. Tan iyo intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.